Waryaadheen, wuxuu yidhi nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Sidoo kale Soomaalida reer Xamarka ee koonfurta waxay idhahdaa, cimrigaagoo dheeraadayna geel dhalayana wuu ku tusaa, inkastoo anagu aanu kaba dhalinayba. Waxaasoo dhan waxaa looga jeedaa, haddaad dunida noolaato oo aad waayo badan joogto, mucjisooyin fara badan oo maalinba kaa yaabiya ayaad arki doontaa. Nin kale ayaa wuxuu yidhi, habeenkii yimaadaba ama gabalkii dhacay iyo waagii ii baryaba gaws baa ii soo baxaa. Waxa uga jeedaa mucjiso hor labaan arkaa. Isma lahay nin Soomaaliyeed oo garya shaaruba leh oo muraayada soo xidhay oo suudh soo qaatay ayaa inta ummadda soo hor fadhiisto ra'yi noocana qaba ama dood noocana. Ninkan aad muuqaalkiisa daawan doontaan wuxuu aaminsan yahay awlaadda Ilaahay bixiye subxaana wa tacaala wax faa'iida ah ragga uguma jirto, gabadhaa dan ugu jirtaa buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay awlaaddu ragga qarash bay ku haysaaba. Ilaahay qalbiga ku madoobey miyaan ku idhaahdaa? Wuxuu aaminsan yahay awlaaddu ninka ragga culays bay ku hayaan, dumarku baa faa'iida ku qaba. Waa dood noocaas. Weli intaan dood daawanayay Daaci Saalax kii la baxayna daawadayo, weli ninkaa nin lamida indhahayguma arag, ma maqlin, ma arkin, uma soo joogin. Intaynaan horta warkiisa aynaan ku dheeraa, yaa nin waalo iska daldalmaya u ekaane, bal ninkan ila wuxuu ku hadlaya la dhegeysta.
Caruurta ma ayadaa faa'iide igu qabaa mise anaa faa'iide ku qaba? Hadalku wuxuu u dhacayaa carruurtii inuu aabbaha faa'iide ku qabo. Waxba faa'iidaa kuma qabo. Carruurta dhaqaalaa uga baxaysa, dhidid baa uga baxaya, discipline baa uga baxaya, aakhira la weydiinaya, waxay oo dhan culays bay ku tahay. Marka wax faa'iida uguma jiraan aabbaha ilmaha, waxba faa'iida uguma jiraan.
Wallaahi markay xaajadu halkaa maraysa muraayadahan ka xidhaaye, ninbaa waxaa laga hayay nafci ma leh xiniyuhu hadday nacas ku yaallaan. Mar haddii waxaan xiniyaha loo yaqaano ay nacas ku yaallaan, wax nafciyoo leedahay ma jirto. Aniguna beri aan mid la yaabanaa qafiska sare rag uga ekaayo nooca ah, waxaan allahayo nin liitiye markaad nacas abuuraysay nashqad lagu aqoonsado, rabbow maad nisbo u yeeshid, ilaahu maad bartaa nacaskii qortid qofka noocaas oo kale ah si looga baydho. Mar haddaday qafiskiisa iyo heemaalkiisa marka la arko, waxa la is odhanayaa ninkaa wax weyn baa ku hoos jira, nin raga baa la moodaya. Doodiisu waxay taagan tahay ilmuhu ragga faa'iido ma laha. Aayad qur'aan ah oo kitaabka Ilaahay ka mid ah baa horta hadalkiisu ka hor imanaya. Awlaadu waa quratul acyun, quratul acyun wey. Nin aan dhalin oo goblana baa maanta garanaya qiimaha ubadku leeyahay. Nin goblana baa garanaya qiimaha ubadku leeyahay. Saaxiibkay waxaan anu meel jooga garan maayo, meesha lagu doodaya ma Maraykan ba ma Yurubba ma garanayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa dhowr waxun: qafiska, garhka, heemaalka, suudhka, qabqabta, codka, farataagtaagga, waxaasu raganimadu maaha. Raggu magaca guud iyo muuqa magta waa ka simeeyey, intaas markuu ka sameeyey, laakiin inta kale kama sinna. Waxaa ugu jira nacas, hacoo, dhaandhaan, ardal, wax aanan tirin karayn baa naga buuxa. Waxaa la yidhi, sheeka ayaan soo xasuusta, waxaa la yidhi nin baa beri wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qurux badan, aad u qurux badan buu ahaa, laakiin aan hasaawa iyo hadalka aqoon. Markaa ila isagaa iskeenay ninkii jiray xunta adaa iskeenay. Ninkaasaa wuxuu la yidhi, waxaa la bergda waraan tolkii waxay dhaheen, waryaadheen, war kan noocan aan taran ka reebno oo bal firi aan ka reebno aanu guurin. Markaa inan reer dhalay baa loo amaamuraday loo masaa la yidhahdo hadlina golaha un fadhiisto. Waxaa dhahay ninka inteeda ka doonaya waa ninka halkaa fadhiya. Masaa la dhahdaa wallahi saalam, wallahi waa nin qurux badan, qoodh weeye wallahi. Markaa wuxuu dhahan hadlin, maadaama hadalka habaar kaga dhacay inaanu hadlin bay ku ballameen. Golihii markii la yimi, balaayo waata dambaysee ee inantii la isguddoonsiiyey ee la yidhi ninka muuqaalkaa iyo heemaalkaa leh qoolkaa baanu idiin wadnaa, inantiinni baanu doonaynaa, ninkaasaanu wadnaa, waa ninka halkaa ka muuqday ragga ka dhe ragga umeeka waa fad fad saa u hiraya weeye. Saasaa loo wajaabsan. Wallaahi billahi watallahi inantayeedi Allah hayow nin ma hela, Allah hayow nin ma hela. Markii meherkii dhacay gamcaa la isu dhiibay ayuu qosol ku dhuftay, gah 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 gah. Markaasaa loo eegay madashiyo xidid iyo xigaalba waa fadhiyaa. Markaasaa waraam saa la qanjiriye, waraam waraam, oo miyuu aamusaya? Wah wah gah gah. Deetna nimanka waa baldaayaha aamusiinin adeerow, nimankii anta ka soo jeeday wey. War walaalow, maxaad ku qosli? War baldaayo dhan, dee ninku waxbaa la tusay. Dee markii la aamusin kari waayey, ile waa jamaacad restarme. Tana wuxuu ninka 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 dhikada weysiduu hooyadii usoo dhaafay baan ku qoslayaa buuri.
Ninka maad garanaysa uu sheegaya waa soddonkiyo xaggaa soo fadhiya. Ninkaa dhakada weel halkaa fadhiya buu yidhi, siduu hooyadu soo dhaafaan ku qoslayay. Waa ninkii sodonkiyaha. Dad badan baa aamusnaanta ku wacan inay iska aamusaan. Markaa waxaan rajeynaya malaa aamusnaanta xaajiga u wacnayd. Saaxiibayaal, anigu waa aragtidayda, kuma fogaanin odayga. Waxa weeye in xaabo laga dhigto, isagaa iskeenay, isagaana hor yimi. Mar hadduu ninku dumar mawduuc dumar ka hadlo, dumarka naqdiyo, uu wax yar dumarka u arko, aniga ii yeedha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.